Amba mucaarid haw amba muxaafid haw, waa kugu waajib inaad madaxweynaha khudbadiisa timaado, waayo madaxweynahana waajibka dastuurkaa kaga dhigay. Annagoo golihii wakiilada iyo golihii baarlamaanka oo isku dhammaystirana, dee dastuurkaa nagaga dhigay muxuu ahaa waajib golaha wakiiladu, laakiin hal xeer bay abuureen ayuu yidhi. Marka sida loo fahmay, siduu hadalka u yidhi ba ah, wuu abuureen iyo way soo hal abuureen iyo way ansixiyeen. Marka madaxweynuhu wuu ku halmaamay inuu yidhaahdo hal xeer bay ansixiyeen, laakiin hal xeer baanu hal abuurnay annagu.
Waxaa barbarkayga taagan Xildhibaan Axmed Kaar oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada. Balse ad arkaysa khudbadda madaxweynuhu jeediyey?
Wallaahi khudbadda waa khudbad waajiba oo dastuurkeenu waajibiyey, oo in madaxweynuhu halkii sannaba mar, halkii sannaba uu hal mar khudbad sanadeedka ka hor jeediyo labada gole ee baarlamaankeenna. Waxaanu kaga hadlaa sida waajib dastuurku waajibiyey, wixii qabsoomay ee sanadkaa xukuumadda u qabsoomay iyo mustaqbalka wixii u qabsoomi doona. Marka dee waad wada dhegaysanayseen idinka, dee bulshada u gaadhsiin doona. Marka wax badan buu ka hadlay, dhaqaaluhu ka hadlay, waxbarashadii buu ka hadlay, doorashooyinkeenii buu ka hadlay, insha Allah siday noogu qabsoomaya, amniguu ka hadlay. Marka dee waad wada dhegaysateen, insha Allah bulshada u gudbin doontaan. Waa sidaa.
Xildhibaan, madaxweynaha khudbadiisa wuxuu ku sheegay in golihiina wakiilada adigu ay ka tirsan tahay ay hal xeer ansixiyeen. Arrinta uu idinku eedeeyey hal xeer bay inta saddexda sane ay fadhiyeena jiraan, ma jirtaa mise waa?
Wallaahi walaal, horta fahamka sida loo fahmay baa qaldan. Madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay, horaan uga hadlay, madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay in xukuumaddan Kulmiye 2017-kii markii la doortay ilaa 23-kii oo sanadkii hore ah ay ansixiyeen amba ay hal abuureen, soo hal abuureen 47 xeer, sida buuggan iyo dee qoraalkii hadal ku jira. Marka wuxuu yidhi golaha wakiiladu laakiin hal xeer bay abuureen ayuu yidhi. Marka sida loo fahmay, siduu hadalka u yidhi ba ah, wuu abuureen iyo way soo hal abuureen iyo way ansixiyeen. Marka madaxweynuhu wuu ku halmaamay inuu yidhaahdo hal xeer bay ansixiyeen, laakiin hal xeer baanu hal abuurnay annagu. Golaha iyaga wakiiladu intii aanu joognay muddadii 3 sano ahayd waxaanu hal abuurnay saddex xeer. Saddexdaa xeer hal xeer wuu gudbay, wuxuuna u gudbay procedurekiisii buu dhammaystirtay, madaxweynaha dee ansixi saxeexay, waa dhaqangal. Laba xeerna golayaasha iyadu ku dhex jiraan. Marka madaxweynuhu wuxuu u jeeday hal xeer bay hal abuureen, xukuumadda iyaduna waxay soo hal abuurtay 47 xeer intii aanu joognay. Wallaahi niyow, anu waxaan qabaa khudbad sanadeedku waa dastuuri. Amba mucaarid haw amba muxaafid haw, waa kugu waajib inaad madaxweynaha khudbadiisa timaado, waayo madaxweynahana waajibka dastuurkaa kaga dhigay. Annagoo golihii wakiilada iyo golihii baarlamaanka oo isku dhammaystirana, dee dastuurkaa nagaga dhigay muxuu ahaa waajib. Marka mucaarid iyo muxaafid walaal uma baahna, waxay u baahan tahay khudbad sanadeedku waa dastuuri. Ninka mucaaridkaani waa inuu madaxweynaha dhegeysto, ninka muxaafidkiina waa inuu dhegeysto, waa dastuuri taasi. Wallahi walaal, arrimaha wuu ka hadlay, sidaad u arkaysaba dee amnigii buu ka hadlay, dagaaladii meesha ka dhacay buu ka hadlay, khudbadiisana ka mid tahay. Marka Laascaanoodna dee hadal badan inooma yaalla inaynu ka hadalno, sidaynu wax uga qaban lahayn bay noo taalla. Marka aad iyo aad baad mahadsantahay.